Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka. Qodobada ugu waaweyn warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday in ay aqbashay calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed kana mid tahay maamul goboleedyada dalka. Muuse Biixi oo ictiraafkii 30-ka sano la raadinayay ka dhigay waxba kama jiraan. Beesha Dhulbahanto oo qarka u saaran inay gudaha u galaan Hargeysa iyo ciidamo ku hareereysan saldhig Gooja Cadde. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay aqbashay calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed kana mid tahay maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Somaliland oo in ka badan 30 sano oo ku qaylinaysay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maanta danta ayaa biday inay aqbasho calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana si cad ah looga sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi hadal dhex maray in arrintaas uu aqbalay. Waxaana lasoo baahiyey muuqaallo uu si cad ugu sheegayay Muuse Biixi in madaxweynihiisu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ogol yihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa in Somaliland ay gebi ahaanba lumisay ictiraafkii ee ay raadinayeen iyo in markan ay aqbaleen in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in isku dhammaatay gebi ahaan wax walba oo la xiriiray ictiraaf raadin iyo sidoo kale qodob walba oo Somaliland ay ku dooneysay in dalkan ay wagoodo. Maanta waxay aqbaleen Jamhuuriyadda Federaalka inay ka tirsan yihiin oo ay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo guul iyo gobonnimo weyn u ah dowladnimadeenna, islamarkaana qayb ka noqonayso in dalkan midnimo iyo sidoo kale wada shaqayn toosa uu helo. Waxayna hadda Somaliland u muuqataa inay lumisay saaxadda siyaasadda ee Geeska Afrika iyo sidoo kale saameynteedii arrimaha gudaha ee dalkan. Muuse Biixi Cabdi oo dareemay culays weyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalka Laascaano oo usii dheer ayaa sababtay ayaa laleeyahay in uu isdhiibo uuna si cad u sheego inuu ka tirsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog kale ayaa waxay tilmaamaysaa in uu doonayay Muuse Biixi in uu baajiyo doorashada dhacaysa ee Somaliland, taasoo uu ku doonayo in uu arrintan uga hortago. Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu arkay culayska weyn ee soo wajahay iyo inaysan suuragal ahayn in intan wixii ka dambeeya beelaha ay sii ahaadaan ayaa isdhiibay. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in deegaanada Somaliland intooda badan laga taagay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lana dejiyey kii towxiidka ku xadhan ah ee Somaliland ee 30-ka sano ictiraafka boojada ay ku raadinayeen. Muuse Biixi Cabdi ayaana arrintan dhabarjab weyn ku sameeyey, waxayna tani mar kale muujinaysaa in midnimada Soomaaliya ee koonfur iyo waqooyi ay soo dhowaatay, mar dhowna lagu dhawaaqi doono in Somaliland ay qayb ka tahay jamhuuriyadda oo ay iska iloobaan ictiraafkii ay raadinayeen. Muuse Biixi ayaa ictiraafkii 30-ka sano la raadinayay ka dhig waxba kama jiraan, taasoo siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn ugu dhaliileen arrintaas, iyaga oo sheegay in Muuse Biixi god uu ku wado nidaamkii Somaliland ee dowladnimada ay sheeganayeen ee Geeska Afrika ay kaga yaalaan. Waxayna hadda u muuqataa in foodda ay isdari doonaan siyaasiyiinta gooni goosadka ah iyo Muuse Biixi. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo kala shaqeynaya Biixi inay ka mid noqdaan maamul goboleed ka jira Soomaaliya, maadaama Dhulbahante ay go-een, taasina aysan suuragal ahayn in caalamku aqoonsado dad isku sheegaya dowlad oo haddana hal beela. Waxaana hadda arrintan si weyn uga hadlay siyaasiyiin uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo xubno kale oo sheegay inaysan marnaba aqbalaynin in Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku bilowdaan soo celinta heshiisyadii labada dhinaca horay u wada galeen. Waraabe oo fariin u diray ergeyga dhowaan dowladda Soomaaliya oo magacawday wadahadallada ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu wada hadlo sidii ee laba dal oo walaalo ah ee loo noqon lahaa. Wuxuu sheegay in la iska iloobo wax la yidhaahdo Soomaaliya oo uu duraya hadalka Muuse Biixi. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay wadahadalladu ku bilowdaan weji wanaagsan oo walaalnimo ka muuqato oo islamarkaana la soo celiyo heshiisyadii labada dhinac hore u galeen.
Nabaddana laga wada shaqeeyo. Waraabe waxa uu tilmaamay in Somaliland qadiyadeedu tahay lama taabtaan, Somaliland gogortanna geli mayso, hadda Kenya gogortanna geliseen oo shan u qaybiseen, annagu talada dalka iyaga marnaba cid la yeelan mayna, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo duraya hadalka Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qirato in Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo walaalo ah oo kala madax bannaana oo midoobay 60kii, islamarkaana ay dib u kala baxeen mar kale, sida hadalka uu dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa hadda u muuqda inuusan si weyn ula dhacsanayn qorshaha uu doonayo ee Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan ku biiridda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna arrintan mar kale dhaawacaysaa qadiyadda iyo sidoo kale in heshiis laga gaaro oo koonfur iyo waqooyi mar kale ay midoobaan. Balse Faysal Cali Waraabe wuxuu iloobay in isaga gacanta uusan ku hayn talada maamulka Somaliland, Muuse Biixina go'aanka ugu dambeeya uu qaadanayo. Dhinaca kale haddii aan eegno, Dhulbahante ayaa qarka u saaran in ay gudaha u galaan Hargeysa, iyadoo mar kale ay sii kululaanayso dagaalka Laascaano ka bilowday kuna sii baahayo deegaano horle. Deegaanada SSC, gaar ahaan Laascaano oo dagaalku ka bilowday, ayaa markan laga tallaabayaa kadib markii Dhulbahanta ay dareemeen in dad iyaga beeshooda ah lagu juujuubayo Hargeysa. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in dagaalyahanadu ay u diyaar garoobayaan in gudaha ay u galaan Somaliland si Muuse Biixi loola xisaabtamo. Haddii SSC ay ka tillaabaan dhanka Oog oo ay u gudbaan deegaanada kale ee beesha Isaaq, waxay mar kale arrintu noqonaysaa dagaal beeleed toos oo dhex mara Isaaq iyo sidoo kale Harti, gaar ahaan Dhulbaanta iyo Majeerteen. Waxaana dhanka Muuse Biixi ciidamuhu soo dhoobay xuduudka Oog oo halka kala qaybisa Dhulbaanta iyo Isaaq, waxayna u muuqataa in hadda xaaladdu ay kasii darayso, dagaalka Laascaanana uu sii kululaanayo. Ugu dambeyntii haddaan eegno, ciidamo ayaa ku hareereysan saldhig Goojacadde oo ah taliska ugu weyn ee ciidanka Muuse Biixi ee ka joogaan duleedka Laascaano, waxayna hadda wajahayaan culays weyn oo military kadib markii saddex aag ay ka hareereeyeen ciidamada SSC saldhig Goojacadde oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu badan ee Somaliland, oo ay dhex yaalaan hubka iyo sanadda militariga ugu badan ee Muuse Biixi, ayna joogaan ciidanka ugu badan ee Somaliland. Haddii xabaddu ay bilaabato, waxaa suuragal ah in ciidamada ku hareereysan Goojacadde gudaha ay u galaan saldhiggaasi, gacantana ay ku dhigaan. Haddii Somaliland lagala wareego Goojacadde, waxay ka dhigan tahay inay soo gabagabowday maalmihii Muuse Biixi ee kaariminta gobolka Sool, ciidamadiisana barqacad ay iska holaali doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.